Allah u naxariistay, waxaa caawa magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka weyn, ku geeriyooday wariyihii weynaa ee BBC da, Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Siraad, oo muddo 50 sana ka shaqaynayay idaacadda BBC da.
Nin caanka waddanka Indiya oo u halgama ka hortagga musuq maasuqa, Anna Hazare, ayaa waxaa la sheegay inuu joojiyey soontii dhinaca cunada ee uu joojiyey cunno inuu cuno, waxaana la sheegay taasu inay yaraysay markaa ka horimaatinkii dhinaca siyaasadda isaga iyo dowladda waddanka Indiya.
Allah u naxariista, Cabdirasaaq waxa uu ku dhashay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil sanadii 1947-kii, isagoo waxbarashadiisii ilaa dugsigii sare ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq bishii Sebtembar 1969-kii waxa uu waxbarasho jaamacadeed ku tegey magaalada London, isagoona ka qalin jibiyey cilmiga kemistriga. Intii uu jaamacaddaasi ku jiray waxa uu shaqo xilli dhiman, sida ay Soomaalidu u taqaano part time, ka helay laanta afka Soomaaliga ee BBC London, isagoo markii dambena si toosa ugu biiray wariyaasha BBC da ee ka howlgala muddo gaadhaysa 50 sano. Taarikh nololeedkan oo aan kasoo xiginay wariyihii ay muddada badan soo wada shaqaynayeen, Axmed Siciid Cige, ayaa intaasi waxa uu ku daray: muddooyinkii dambe waxa uu isaga dhexeeyey magaalooyinka London, Hargeysa, Berbera iyo magaaladii uu ku dhashay ee Sheekh. Cabdirasaaq waxa uu ka dhashay qoys ka caan ah bulshada Soomaalida, xagga diimeed siiba dariiqada magaalada Sheekh, xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadda, oo adeerkii Xaaji Cabdilaahi Gamgam iyo walaalkii Muuse Qaadi Xaaji Maxamed Siraad ay labaduba si isku xiga uga mid noqdeen baarlamaankii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee la doorto si xisbiyo badan ah. Axmed Siciid Cige intaasi waxa uu sii raaciyey: waxaan tacsi u diraya caruurtiisii, qoyskii ballaanaa ee reer Xaaji Maxamed Siraad, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtiisii, in Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo marxuumka, inagana samiriye iimaan naga siiyo. Cabdirasaaq waxa uu ahaa nin bashaash ah, kaftan badan, naxariis badan oo weligii aanu jirin cid ka cabata. Allaha u naxariistay, waxaa marxuumka lagu aasiyaa maalinta beritole xabaalaha dariiqada ee magaalada Sheekh ee xarunta gobolka Saaxil, sida uu qoraalkiisaasi kusii raaciyey Axmed Siciid Cige. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.